Milatariga Somaliland oo weerar ku ekeeyey laba saldhig oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgallo ciriga dhula oo ka bilowday jiidaha gobolkaas iyo cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo si toosa u gaaf wareegaya saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeeyey kulamo ammaan oo ka dhacay qaybo ka mid ah saldhigyada ciidamada Somaliland ee jiidaha gobolka Sool iyo go'aano waaweyn oo halkaasi lagu gaaray. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo xukuumaddu ay dejinayso ayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale qaadacay dalab ka yimid garaadada beesha Dhulbahante kadib markii ay sheegeen in ciidamo ka soo jeeda deegaanada Puntland ay mar kale dib ugu soo laabanayaan deegaanada gobolka Sool si ay u adkeeyaan difaaca gobolkaas, islamarkaana ay uga barbar dagaalamaan ciidamada beesha Dhulbahante ee weli difaacyada uga jira gobolka Sool. Umuurahaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ku bilownaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa weerar toosa ku qaaday saldhigga ciidamada huwanta ay ku leeyihiin Tuulo Samakaab iyo saldhig kale oo la sheegay inay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamayay. Weerarkan oo socday in ka badan 2 saacadood iyo qadar 15 daqiiqo ah ayaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu dhaliyey, iyada oo ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen hub, maxaabiis, xubno kalena halkaasi ay si toosa ugu dileen. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa tibaaxday in ay la wareegeen Tuulo Samakaab iyo saldhigga kale ee ay weerareen, waxaana ay sheegeen in saldhiggaasi uu ahaa mid koonaha ka jira tuuladaasi, isla markaana uu ka mid ahaa goobaha laga difaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyada ciidanku ay la wareegeen ayaa ah kuwo istaraatiijiyad ahaan marka la eego aada u wanaagsan, ciidamaduna ay si weyn maalmihii u dambeeyeyba halkaasi indhaha ugu hayeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa tibaaxday in halkaasi dagaal qaraar uu ka dhacay kadib weerarkooda, waxaana ay sheegeen in dhowr jeer ciidamada huwanta ay dirsadeen gurmadyo xooggan oo kasoo ruqaansaday Gooja Cadde, Laascaanood iyo goobo kale oo Maraaga ay ka mid tahay, kuwaasi oo jilbahay u haasteen ciidamada islamarkaana ay ka hortageen. Ciidankan ayaa tibaaxaya in haatan ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, howlgallo culusna ay ka wadaan, iyagoo tilmaamaya in ciidamada qaybtood ay dib u gurasho sameeyeen, islamarkaana haatan deegaano aan halkaasi ka fogeyn ay ku sugan yihiin. Marka la eego jabka culus ee ciidamada huwanta gaaray iyo howlgalkan culus ee ka dhacay goobahaas ayaa ah mid muujinaya khasaaraha lixaadka leh ee goobahaasi ka dhashay iyo tallaabooyinka militari ee ciidamadu halkaasi ay kasii hambaqaadeen. Saraakiisha ciidankan ayaa si toosa halkaasi ugu soo bandhigaya go'aankooda, iyada oo maalmihii u dambeeyaba guluf xooggan uu halkaasi ka soconayay. Tallaabooyin militari ayaa ciidamadu maalmihii u dambeeyaba halkaasi kasii hambaqaadayeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa muujinaya go'aanada ku wajahan in ay si rasmiya howlgallo halkaasi uga bilaabaan, waxaana ay soo bandhigayaan qorshaha ku aadan in guud ahaanba meesha laga saarayo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Marka la eego gulufkan iyo tallaabooyinka soconaya ayaa geesta kale waxa uu muujinayaa ama go'aan culus uu yahay sidii ciidamadu halkaasi ay si toosa gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kumaandooska iyo militariga, ayaana go'aaminaya howlgallada iyo gulufka xooggan ee deegaanadaasi laga sii labajibaarayo, iyagoo tibaaxaya inta magaalada Laascaanood ay gacantooda soo galayso in aysan dib uga waaban doonin deegaanadaasi. Marka la eego qorshayaashaas iyo tallaabooyinka haatan goobahaasi ka soconaya ayaa muujinaya in guud ahaanba ciidamadu ay u ruqaansadeen goobahaasi, iyagoo damacsan in go'aano rasmi ah deegaanadaasi ay ka soo saaraan. Ciidamadan ayaa tibaaxaya in iyagu ay si weyn guule u soo hooyayaan, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu yahay in ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku habsaday. Waxay sidoo kale muujinayaan in go'aanada kama dambayska ah ee deegaanadaasi lagu gaarayo ay yihiin kuwa looga saarayo ciidamada huwanta goobaha iminka ay maamulayaan. Saraakiil si gaara u tababaran, khibrad dagaalna u leh muddo 30 sano ama 25 sano, qaarkood ay hogaaminayeen howlgallo iyo dagaallo, ayaa iminka ku sugan jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo loo soo xulay diyaarinta taatikooyinka iyo qorshayaasha lagu wajahayo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Qorshahaas ayay dhinacyadu waxay ku tilmaamayaan kuwo si gooniya halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyada oo tallaabooyin militari Maalmihii lasoo dhaafaba deegaanadaasi uu ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaa si toosa u tilmaamaya go'aanadooda, waxaana ay muujinayaan in go'aano rasmiya halkaasi ay uga dhawaaqayaan, islamarkaana ay si toosa deegaanadaasi ugu muujinayaan qorshayaashooda iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaariyey. Qorshahaasi oo ah mid sidoo kale muujinaya amaba ka turjumaya go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu gaarayay ayaa geesta kale waxa uu soo bandhigayaa in ciidamadu ay yihiin kuwo cudud militari si weyn u dhammaystiran, waxaana ciidanku maalmihii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen dhoolotusyo militari oo cududooda ay banaanka ku keenayaan, islamarkaana ku muujinayaan go'aanada ay gaarayaan iyo qorshayaasha deegaanadaasi maalmihii u dambeeyaba ay si rasmi ah halkaasi ugu soo bandhigayeen. Tallaabooyinkan ayaa ka turjumaya in guud ahaanba dhinacyadu ay wadaan qorshayaal xooggan, islamarkaana ay soo bandhigayaan deegaanadaas iyo tallaabooyinka sida rasmiga halkaasi looga sii ambaqaadayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ganafka ku dhuftay dalab uga yimid garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo codsaday ciidamo ka soo jeeda deegaanadaasi oo ah maleeshiyaad inay ka dagaalamaan gobolka Sool. Garaadadan ayaa sheegay in heshiis ay la galeen mid ka mid ah beelaha dega Puntland, islamarkaana ay ka codsadeen in ciidamo maleeshiyaadkooda ay usoo diraan gobolka Sool si gobolkaasi ay uga dagaalamaan. Hase ahaatee, madaxweynaha Puntland oo tallaabadaasi lala wadaagay ayaa ka biyadiiday, isaga oo ku baaqay in go'aanadaasi aan sinaba u suurageli karin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiisha faray hal askari ama maleeshiyaad ama ciidamo ka mid ah Puntland inaysan ka bixi karin deegaanadaasi, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in tallaabadaasi aan sinaba loo aqbali karin. Hogaamiyaha Puntland ayaa muddooyinkii dambe gaaraya go'aano si weyn ay uga argagaxeen dhinacyada kala gedisan ee nidaamka Laascanood, kuwaas oo iyagu daneynaya inay helaan ciidamo gurmada oo deegaanadooda ka dagaalama. Hase ahaatee, maamulka Puntland oo khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Laascanood ayaa dhowr jeer tallaabooyinkaasi ka biyadiiday, waxaana go'aankan uu noqonayaa mid kale oo u qaraar dhanka maamulka Laascanood. Garaadada oo iyagu doonayay in go'aankaasi ay ka dhabeeyaan ayaa iminka dareemaya culays ama caloolyo ku aadan in go'aankoodii uu suurageli waayey, maadaama ganafka uu ku dhuftay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo isagu diidan in ciidamo maleeshiyaad ama kuwa ka mid ah nidaamka maamulka Puntland in deegaanadaasi ay ka dagaalamaan oo ay si toosa uga dagaalamaan, sidii dhacday sanadkii hore oo ciidamadu halkaasi ay ka dagaalameen. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamij wareedkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.